Sarkaalka ka amarka ka qaata isla markaasna hoos taga ciidamada xoogga dalka ee lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu soo saaray, isaga iyo ciidamadiisa waxay soo saareen in magaalada Garowe shirka mucaaradka, madasha mucaaradka aan lagu qaban karin oo mamnuuc ay ka tahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Jenaraal Jimcaale oo magaalada Garowe amaro aad u culculus ku soo rogay shirkii mucaaradka ah ayay ciidamada xoogga ee ku sugan Garowe si toosa u qaadaceen amaba is hortaageen. Xubnaha mucaaradka iyo Siciidani in aanay ku qaban karin shirka mucaaradka ee dowladda federaalka ah lagaga soo horjeedo ayay ka soo horjeesteen, si toosana u joojiyeen. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Cali Wajiis maxaa kala haysta? Xaaladda ayaa qir iyo qir taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeynayaa Siciid Deni. Soomaaliyana waxa ay lumisay kalsoonidii iyo niyaddii dalalka Shiinaha iyo Ruushka kadib codayntii xalay ka dhacday Qaramada Midoobay Golaha Ammaanka. Iyo markabkii shidaalka ah oo soo gaadhay xeebaha Soomaaliya maalinimada Jimcaha ayaa la filayaa in xaflado waaweyn oo soo dhoweyn ah loogu sameeyo dekedda Muqdisho. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxaa ka taagan xaalad aad markaasi u kacsan ayaa ka taagan. Garowe ismariwaa qir iyo qir ah ayaa ka taagan kadib marka sarkaalka ka amar qaata ciidanka xoogga hoos taga, ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, uu ka soo horjeestay shir uu Siciidani ku qaban lahaa iyo xubnaha mucaaradka, madasha mucaaradka uga furmi lahaa bishan gudaheeda magaalada Garowe. Ninkii Jimcaale ahaa 24 saacadood ka hor markii Siciidani uu saraakiisha amar siiyey in markaasi Jimcaale wax laga qabto, dagaalkana loo diyaar garoobo, isaguna hadda waxa uu bixiyey awaamir aada u culus buu bixiyey, awaamir culus, awaamir aada u culus iyo amaro ka socon doona gudaha magaalada Garowe amaba Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa xoogga dalku ay ka fulin doonaan ayay si toosa ugu dhawaaqeen. Bahashu waa adkaatay, xaaladdu waa fogaatay. Siciidani hadda waxaa la tusayaa awooddiisa, awooddiisa ayaa Siciidani hadda la tusayaa. Jenaraal Jimcaale, sarkaalka ka amarka ka qaata isla markaasna hoos taga ciidamada xoogga dalka ee lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar, ayaa waxa uu soo saaray, isaga iyo ciidamadiisa waxay soo saareen in magaalada Garowe shirka mucaaradka, madasha mucaaradka aan lagu qaban karin oo mamnuuc ay ka tahay. Garowe walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma iman karo, walaa Sheekh Shariif ma iman karo, walaa Axmed Madoobe ma iman karo. Hadalkiisa badaa isaga. Lafta Gareen isaga waaba la xidhayaa, madaxaa laga calaamadinayaa. Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo kooxaha cusub oo hadda waxa weeyaan la ururinayo, hal qof oo iman kara. Siciidani 3 bilood ka hor waxa uu ku riyoonayey in magaalada Garowe dowlad cusub oo federaal ah lagu dhisi doono haddii aanu markaas doorashada qabanin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisu wata saddexdaas bilood, 3 bilood oo kasii horreeyey ayuu Xasan waxa uu ka dhex shaqaystay Garowe, Boosaaso, Qardhaa hadda loo joogaa, Qalloocan xataa waa loo joogaa, Qalloocan meel u dhow. Qalloocan sooma taqaanin? Ciidamo reer Qalloocana ayaa xataa diyaarsan, kuwo reer Gallaadiyeed ah ayaa diyaarsan. Gobolka Mudug isaga warkiisa badaa, ciidanka xoogga ayaa ku kala wareega, gutooyinka ciidanka xoogga ka tirsan ayaa ku kala wareega. Calaa kulli xaal, sarkaalkan Jimcaale Jaamac Takar waxa uu amar ku siiyey huteelada magaalada Garowe in ay mamnuuc tahay oo shir dowladda Soomaaliya lagu dhabar jebinayo aan lagu qaban karin, madasha mucaaradku aanay Garowe iman karin, shir Siciidani uu hogaaminayo aanu ka furmi karin. Ninkii Siciid ahaa marka xaaladdu halkaas ay gaadhay, magaaladii Garowe waa iskaga qaxay.
Xaaladdu markay halkaas gaadhay, Siciid Cabdulaahi Deni boqorkii waa ka qaxay, boqorkii waa ka qaxay Garowe, waa ka qaxay. Habeenkii labaad wuxuu ku hoyanayaa Qardho, magaalada Qardho ayuu habeenkii labaad ku hoyanayaa. Weliba saraakiishiisii u daacadda ahaa dhammaantood xagga ayay u raaceen. Reer Nugaaleed markan la isku hadlayn maayo. Jimcaale Jaamac Takar haddii uu xeradiisa ka soo baxay oo uu huteelada magaalada Garowe awaamir u qaybinayo, uu leeyahay wax mucaarada oo Muqdisho ka yimi oo xubnaha mucaaradka ah oo shir ay ku qabsanayaan halkan ma jirto uu leeyahay. Xaaladdu waa cuslaatay. Siciid Denina Qardho ayuu iska xaadiriyey. Haddiiba ay xabaddu Garowe ka bilaabanto oo xaaladdu ay barako male tagto. Warkani war rasmiya weeyaan, waa war rasmiya oo ka soo baxay taliska ciidamada Danab ee markaasi daraawiishta markaasi hore uga tirsanaan jiray ciidamada Puntland, haddana si toosa u hoos taga ciidanka xoogga dalka ee uu Genaraal Jimcaale uu hogaamiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Sheekh Cali Wajiisna waa isku aakhiro seegeen. Xaalad xun baa ka dhex taagan. Sheekh Cali Wajiis 24-ka sac waa hadlaya, waxa uu leeyahay Siciid Deni tallaabaha laga qaado. Siciid Deni tallaabo degdeg ah oo qaanuuni ah oo sharciya dhinaca shareecada Islaamka marka loo fiiriyo, dhinaca dastuurka dalka marka loo fiiriyo, wax walba tallaabaha laga qaado ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Sheekh Cali Wajiis. Siciid Deni isagu hadda Sheekh Cali Wajiis baa soo karay, waa qayliyey. Waxa uu leeyahay Sheekh Cali Wajiis waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa, isaga ayaana ka dhex hadlaya ayuu leeyahay. Xaaladdu waa qir iyo qir. Sheekh Cali Wajiis hadda waxa uu markaasi ku talinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ilaa iyo 2030-ka loo daayo xukunka oo isagu iska joogo, si markaasi horumarada ay dowladdu ku tallaabsatay aan looga carsha carshayn. Balse Siciid Deni ayaa isagu waxa uu aada uga qaylinayaa Sheekh Cali Wajiis. Soomaaliyana waxa ay lumisay kalsoonidii dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Xalay fadeexad weyn baa ka dhacday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Soomaaliyana xalay fadeexad weyn baa Golaha Ammaanka ka dhacday. Soomaaliya waxa ay lumisay taageeradii curdinka ahayd ee dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Xalay dhabarjab weyn baa nagu dhacay. Carab baa god nagu ridaysa mar walba, 30-kii sano hal mar markaan joognaba Carab baa godqashi nagu ridaya, Carab ayaa godqashi nagu ridaysa. Baxrayn iyo Kuwait iyo dalal yaryar oo xoogaa jeebkoodu roon yahay oo qadaadiicda bixiya ayaa waxa ay qaraar horgeeyeen Golaha Ammaanka. Ay leeyihiin marinka Hurmus, ay leeyihiin marinka Hurmus oo nimanka xiniinyaha lihi ay joogaan oo ay fadhiyaan, Xuseeniyiintu ay fadhiyaan yaa oo ay meeshaas xidheen, ayaa waxa ay leeyihiin Kuwait iyo Baxrayn iyo Qatar iyo jasiirado yaryar oo maxaa xoogaa lacag haysta ha loo codeeyo yidhaahdeen, ha loo codeeyo in khasab lagu furo oo Iiraan la derdero oo Iiraan weerar toosa lagu qaado oo khasab lagu iyo xoog lagu furo ee markaasi marinka Hurmus. Soomaaliya ka mid noqotay dalalka haa u codeeyey, ha lagu duulo Iiraan, ha lagu duulo marinka Hurmus, ha lagu furo si xooga ha lagu furo. Oo yaa ku furi kara xoog? Xoog yaa ku furi karaa? Xoog yaa ku furi karaa? Xalay waxaan noqonnay fadeexaddii adduunkaa dhacday xalay Golaha Ammaanka fadeexaddii adduunkaa ka dhacday. Soomaaliyana barigana way seegtay, galbeedkana way seegtay. Shiinihii oo hadda iyo Ruushkii oo hadda dhinaca Soomaaliya u soo jeesanayey oo gumaysigii reer galbeedku ay Soomaaliya ku hayeen hadda tartiib tartiib uga soo noolaanaysay, mar kale ayay dhexda ku dhacday Soomaaliya kadib markii ay u codaysay Iiraan ha la weeraro. Balse dawacadii tallaabadeedana ka tagtay nebiga istiri ku dayo, astakfirullah. Waxaa la yidhi waa sheekooyinka iska sheeke jaahiliga. Dawaca waxay aragtay nebi tallaabsanaya soconaya, markaasay istiri Alleelehe, nebigan tallaabadiisa ku dayo. Yaa nebigaa soconaya, tallaabadiisa ku dayo. Tallaabadeedii way ka tagtay oo nebigii siday ugu dayanaysay bay teediina way ka tagtay baa layidhi. Tii nebigana ma gaadhin. Hadda Soomaaliya maanta waxa ay ku soo dhacday meel cidlo ah. Golihii ammaanka iyo qaraarkiisii iyo shirkiisii iyo wixiisaba Shiinaha iyo Ruushka ayaa waxay u adeegsadeen veto power. Waxba kama jiraan baa layidhi. Orda oo fadhiista, guryihiina fadhiista. Ma marinka Hurmus baa xoog lagu furi karaa oo maraakiibta xoog ku mari karaa? Nimankaas xiniinyaha leh ee meesha fadhiya ee Hurmus fadhiya, ninkii ula tegi kara xoogow ula tag, laakiin golaha ammaanka lagu dulmiyi maayo. Soomaaliya oo u codaysay, waxaa u codaysay, waxaa dalalka codeeyey ee aan awoodda lahayn waxaa ka mid ah Soomaaliya ka mid ah, Congo ayaa ka mid ah, Congo DRC, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee Congo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah markaasi dalal Afrikadaas dhexe ah oo wax awooda aan lahayn, oo caasimadahooda xagaafyo ay ka dhex dhisan yihiin, xagaafyo iyo jidcadayaal caasimadahooda ay jidadu yihiin. Ya Soomaaliya ugu tugtug roonayd xalay. Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda khasaaro weyn baa ka soo gaadhay. Golaha ammaanka codayntay u codaysay xulafada reer galbeedka iyo in Iiraan la weeraro oo xoog lagu furo marinka Hurmus, inkasta oo Shiinaha iyo Ruushku ay karaamo la'aan codkaasi dhigeen, islamarkaasna codka diidmada qayaxan ay u adeegsadeen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.